Xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa xarunta rugta ganacsiga ee Somaliland kulan ballaadhan ay maanta ku yeesheen. Waxay deeq lacageed oo dhan 17,000 oo doolar ka guddoomiyeen jaaliyadda Somaliland ee waddanka Australia. Deeqdan lacagta waxaa lagu soo hagaajiyey Sheekh Maxamuud Nuur iyo Cayduruus Maxamed oo iyagu deeqdan lacagta ay u soo wakiisheen jaaliyadda Somaliland ee waddanka Australia sidii loo gaarsiin lahaa dadka abaaruhu saameeyeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamuud Nuur oo ah sheekha deeqdan lacagta lagu soo hagaajiyey, waxaanu yidhi:
Jaaliyadda reer Somaliland Australia, Ilaahay khayra siiye, maanta waxaanu ka na soo gaarsiiyeen deeq ay ku talagaleen abaaraha waddankeena ka jira. Wasiiradii iyo culimmadii guddida abaaraha ayaa maanta halka nala fadhiya. Dabeedna waxaanu jeclahay inaan maanta guddoonsiino dee lacagtii aad soo dirteen reer Australia. Ilaahay khayr siiye, lacag fiican baad soo dirteen oo 17,000, lacag fiican weeye, wax badan bay tari doontaa. Inkastoo Ilaahay aynu jecelahay inuu abaarta dee inaga soo jebiyo, hase ahaatee dee waa dadaalaynaa dal iyo dabadba, guda iyo dabadba waynu dadaali doonaa insha Allah. Halkaana waa idinka sii wadi doontaan oo abaartu dee iminkaabay jiilaalkii bilaabmay. Marka abaartu ma waddanka qayb badan ayay haysaa. Marka hawshu haysodhanina way dhammaatee, hawsha halkii ka sii wada.
Waxaa si rasmiya deeqdan lacagta ugala wareegay isla markaasina ka guddoomay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaaji Aadan Cilmi. Waxaanu halkaasi ka sheegay in deeqdan lacagta ah si toosa u gaadhi doonto dadka abaaraysan.
Waanu idinka guddoonnay jaaliyadda Australia iyo cid kasta oo kala qayb qaadatay qadarkaa lacageed ee dhan 17,000 ee dollar, Sheekh Maxamed Nuur iyo Sheekh Caydaruus, annagoo ah guddida abaaraha ee heer qaran ee Somaliland. Waxaanu iyadoo culimmadii halkan fadhido iyo waxgaradkii, waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa in Ilaahay ciwad khayr qaba idinku bedelo, in Ilaahay idinka abaalmariyo, in Ilaahay meeshaa ka soo saarteen wax ka khayr badan idinku bedelo, in Ilaahay aafooyinka iyo cudurrada iyo calaamadaha xunxun idinkaga ilaaliyo, in Ilaahay khayr oo dhan idinku bedelo. Waxaad caawiseen dad walaalihiinahoo baahan oo awooddiinna iyo taageeradiinna maanta u baahan. Waxaa laga yaabaa lacagtaa 17,000 inay badbaadiso qoysas fara badan. Xukuumad ahaan haddaanu nahay xukuumaddii iyo shacabkii Somaliland iyo dhammaanba deeq-bixiyayaasha dadka afka Soomaaliga ku hadla oo iyaguna ka qayb qaatay, aad baanu idinku mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa in Ilaahay uu wax ka wanaagsan idinku bedelo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Ciise iyo Suldaan Axmed oo halkaasi uga duceeyey jaaliyadda Somaliland ee waddanka Australia deeqdani ay maanta soo gaarsiiyeen guddiga heer qaran sidii loo gaarsiin lahaa dadkay abaaruhu saameeyeen. Waxaanay sheegeen in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.